Tartan loo qabtay shaqaalaha shirkadda So iyo Somcable oo dhanka kubadda cagta oo sanadkii afraad oo xidhiidha si rasmiya lagu qabtay ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka Caligadhle ku yaala magaalada Hargeysa. Tartankani ayaa ahaa mid shirkadahani ay si xidhiidha u qabtaan 4tii sane ee ugu dambeeyey. Tartankani waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda So iyo Somcable.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaa Xasan ka dhawaajiyey, waa sanadkii afraad ee qayb ka mida shaqaalaha shirkadaha So iyo Somcable ay qabsanayaan kubadda cagta. Annagu haddaanu nahay maamulka shirkadda, kolley waxaanu wadnaa kii shaqaalaha caadiga ahaa oo wigan bilaabmi doona. Farxad bay noo tahay inaan joogo markii kalkii afaraad ee kooxdan shaqaalaha ee shaqaalaha cuslaaday ahi ay qabsanayaan kalkoogii afaraad. Waanan u hambalyaynayaa, halkaana ka sii wadan leeyay, shirkadduna way garab taagnaan doontaa idam alleh.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo Jimcaa waxaynu garoonka Caligadhlow joognaa xafladda bogoodinta hambalyaynta tiimka cuslaada ee shirkadaha So iyo Somcable, oo aan jeclahay inay tahay xuskoogii afraad, sanadkii afraad oo xidhiidha. Waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha shirkadda sida wanaagsan ee ciyaartan galabtan ay u soo muujiyeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa walaalkay Cabdicasiis Rakuub oo ahaa ninka iskugu keenay ciyaartooyada cuslaaday iyo kuwo fududba inay ciyaaraan, jirkoogana ay dhisaan si ay firfircooni shaqadana uga dareemaan. Waxaan leeyahay walaalkay, aad iyo aad baad u hambalyaysan tahay, waana ku bogaadinayaa. Dhammaan inta guulaysatay, tiimka guulaystay iyo tiimka laga guulaystayba waan hambalyaynayaa. Markaa waxaan leeyahay xaggaa ka sii wada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa casaawajallaha. Marka labaad dhammaan kooxda waxaan u mahadnaqayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba Somcable gaar ahaan soo dhammaantiin waad mahadsan tihiin si aad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxdan ciyaaro, waa sanad guuradii afaraad aanu ciyaarayna xidhiidha. Waxaana noo suurtageliyey guddida kooxda, niman muddo keli ay ku jiraan sidaa liyaajirgeed. Waa sanadkii afaraad ee xidhiidha aanu ciyaarno. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.